Saddexda qodob ee chapterka afaraad ee lagu laabtay oo wax ka beddelka laga sameeyey. Waxaa sharaf ii ah bishii February 2024 anigoo halkan taagan inaan ka hadlay saddexdan qodob oo wax ka beddel in lagu sameeyo ee lagama maarmaanka. Waagaas xildhibaano badanaa igu dhibsaday, dad badanaa igu dhibsaday, laakiin maanta waxaa sharaf ii ah, waa duubantaa, on the record, meel kastaa laga arki karaa in maanta wax ka beddel lagu soo sameeyey kadib markii Madasha Samata Bixinta oo qaar ka mid a hadda meeshan taagan yihiin ay madaxweynaha kala hadleen, madaxweynaha ku wada hadleen, kabacdina isbeddel lagu sameeyey. Maxay yihiin qodobadaas marka laga hadlay? Qodobka 49aad, hay-adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaa la socotaan wax ka beddelkii dastuurka halkan aan ku samaynay in lagu sheegay hay-adaha dastuuriga ah ee sida tooska shacabka u soo dooranayaan inay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaa iyada anu waagii waa ka biyo diiday. Waxaynu nidhi sida dastuurkeennu soo ahaa jiray 60kii ilaa iyo haddeertaan oo gobonnimada markaan soo qaadanaa, wuxuu ku dhisnaa in baarlamaanku doorto madaxweynaha, xitaa iyadoo xisbiyo dalku ahaa. Xisbiyada marka laisku soo doorto kadib ayaa laisku imaan jiray, ayaga ayaana madaxweynaha dooran jiray. Maanta farqadda B oo hawl ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si toosa cod qarsoodiya ku soo dooranaya muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa laga bedelay. Waxaa loo celiyey asalkii golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay si toos ah madaxweynaha u doortaan, laakiin labadaas aqal ee shacabka ah inay shacabku u soo doortaan, kadibna madaxweynuhu doortaan. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha magacaabaya, xilkana ka qaadaya ayay ahayd tii hore. Halkaanaan ku diiday. Maanta waxaan ku faraxsanaa in awooddaas loo celiyey cutubka lixaad, awoodaha golaha shacabka in loo celiyey oo golaha shacabku uu dooranayo, uu ansixinayo ra'iisul wasaaraha iyo barnaamijkiisa xukuumadda. Sidoo kaleetana isaga golaha shacabka uu kalsoonida kala laabanayo. Waa qodob kale oo runtii aad loo soo daweeye. Sidoo kaleeto hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka ee dowlad goboleedyada shacabka ayaa dooranaya. Hay'adda haddeertaan waxay noqotay oo loo celiyey oo sidii halkan uga doodaynaa wakiilada ma arkino dowlad goboleedka. Waxaa intaasi dheer, guddiga waxaa rabaa inay mulaaxadaystaan cutubka qodobka 69aad. Waxaan kugu qoran hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka golaha wakiilada dooranaya iyo xogayaasha. Marka xogayaasha maxaa ula jeedaan? Ma wasiiradooda ka wadaan? Farqada waxay inka raacsan tahay wakiilada doona. Qodobka 96aad farqadiisa koowaad fiiriya oo cutubka lixaad oo loo raray haddeertaan, ma arkino, qodobkan cutubkaasaa loo raray. Marka xogayaasha maxaa laga wadaa? Haddaad ula jeedaan wasiirada, waxaa fiican inaad farqad kale geysaan. Waa lagu wareerayaa qodobkaas, waa mulaaxadadaas. Sidoo kaleeto qodobka 49aad marka halka uga gudbo, maya, isla qodobka 49aad farqadda afaraad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si toosa cod qarsoodi ah madax bannaan ku dooranaya, waa la tiray farqadaas. Sidoo kale farqadda shanaad waa la tiray, which is very good. Qodobka iigu dambeeya oo ah qodobka 54aad, sidoo kale wax ka beddelaa lagu sameeyey qodobkaas, waa tartanka xisbiyada. Waxaa aad ugu faraxsanaa in aad loo soo qurxiyey. Markii hore waxay ahayd ururo inay tartamayaan oo golayaasha caasimadda ku tartamayaan, golayaasha deegaanka oo dalka oo dhan, kabacdina saddexda urur ee ugu cod bata inay xisbi qaran noqonayaan. Hadda isbeddelaa lagu sameeyey. Isbeddelka lagu sameeyey waxaa weeye: kow, benchmarka ama cabirka waxaa loo soo raray labada aqal. Waxaa kaloo loo sameeyey threshold ama saami 10% ah. Waxaana lagu awal waa lagu wareersanaa 10% xataa markii heshiiska wadatashiga golaha samata bixinta iyo madaxtooyadu ay wada gaareen, 10%kaas xaggee la dhigayaa ayaa aad isku weydiinayey. Laakiin maanta waxaa la caddeeyey.
In ay tahay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto farqadii ahayd saddexda urur oo ugu koreeda ayadana waa la tiray. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa oo weliba aniga si gaara farxad iigu leh in qodobadii shalay halkan aan ka diiday oo aan rabo wax kabedel in lagu sameeyo in la sameeyo. Intaas waxaa dheer, dastuurka arrintiisa, aniga dadka mar kasta aaminsan in violence-iga ama qaylada wax lagu xalliyo maaha. Aniga publicly Facebookgayga ugu qoray comments aan dastuurka ka qabo, kii hore iyo kii dambaba macne. Laakiin waxaan rabaa marka la saxaayo in lagu soco dooda halkan. Hadda xildhibaanad senatarada halkan timid ra'yigeeday ka hadashay. Mar walba waxaan u baahannaha in la wada hadlo, in madaxweynaha iyo golaha samato bixinta ay wada hadleen oo shirar badan ay goleen. Maxay dhasha maanta? Waxay noo dhashay qodobadii aan ka qabnay dooda oo dooda badan laga qabay, la aaminsanaa inay madaxtooyadu dhinac u buusayso, in laga wada hadlay, wax laga bedelay, maanta ayadoo la bedelay noola keeno. Sidoo kaleeto jabtarada dhiman haddaan ka doodno oo si caadiya loo wada hadlo, wax badanaan saxaynaa. Halna ogaada, dastuurku waa living document, dukumenti haraya oo nool oo jooga. Waa kuwa maanta mucaaradka oo dhinaca kala jira, biri dukumentigan waa u imaanayaan, waxbay ka bedelayaan, waxbay ku darayaan. Weli doodiisu way socotaa, ma dhammaanin. Marka sabab hadda laisku xiijiyo ma qabo. Dadka mar walba si adag halkaan uga hadla dastuurka arrimihiisa anaa ka mid a, anaa ishiisa qabo, taymiga wax walba ka qabo. Laakiin maxaan aaminsanahay? Halkaanaa la imaanaa, waa la hadlayaa, waa la doodayaa, wixii saxna waa la qaadan. Wixii saxa in la qaadanana waxaa daliil u ah maanta isbeddelka jabtarka afraad loogu laabto saddexdan qodob u daliila. Marka akhyaarta saaxiibada waxaan ugu baaqayaa inaan isdejinno, wada hadalno, doodno. Dalkan annaga cid aanayn uma maqna. Aadaa u mahadsantii, maalin wanaagsan.